Been isu sheegi mayne, nimankaanu aan la dirirno. Ninka ku dhintana jannadu ku jira. Anunka hadda aniga waxaan kamid ah dadka maxay ahaaday sida nabadoonka Xawaadle shuhadada raadsaayaan kamid ah aniga, waana sii raadsan doona haddii alla yidhaah. Intay joogtaa gaaladu? Gaala intay joogtaa? Dadkaan oo dhan ma dhulkaanaa gaala ayaa gaala? Midda kale, qofka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul dhaha inaad gaal way tiraa waa baadil, waa diinta islaamkana waa baari. Waxaan diinta islaamka naxariis laabayaashan naxariista aan lahayn ee kunka caruurta iyo haweenka iyo sheeg isnidaaminta aan loo meel dayin iyo qaraxii Soobo mamahaasoo kale nin muslim wax ku qarxiya. Waryada been isu sheegi mayne. Waa wadnaa, maxay ahaaday, waa socotaa hawsha. Meelo kale horlana waa soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaaho, haddii Ilaah yidhaaho mar dhow. Welina hawsha anagu soo kacnay Muqdisho oo ahaaday inaan waddanka ka sifayno kuwan kooxaha nabadiidka ayaan ku guda jirna, ma garatay? Leo buurta Biyocadde iyo udhexaysaan ku jirnaa hadda. Waxaa ogtahay waxaan kasoo bilowna Muka Dheere, meel yidhaaho Sheekh Balcad aad ugu dhow. Hawsha dhulkaas oona soo marayna kulligiis kooxihii nabadiidka dhulka ay ka tala jireen, ay maamuli jireen, ay dadka ay ku gumaysan jireen, ay ku baali jireen, ay badarka iyo ku qaadi jireen, maxay lacagaha u aruursan jireen, ay xooga ku lahaayeen ayaan soo qabanay, oo dhul aad u baaxweyn ah oo hawd ah oo dhulka ay ku dhumayseen ah oo meeladu tafan tahay. Ilaahay naga soo badbaadiyey. Hawshan waa socotaa. Mar dhowna meelaha ay ku naaloo jireen oo waaweynay iyo howlo cusub oo weligeed la argaa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad la shaqaysiin dowladda iyo dadka shacabka oo hawsha ku jira, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa gobolkan degana. Waxaan ugu mahad celinaa hawsha ay wax ka hayaan iyo in la malaabo cadowgana lala diro iyadoo waxba wax shuruuda iyo wax lagu xiraa aysan jirin. Maalin kasta taagan dadkeena dhexdiisa oo walaxay ka shaqeeya aanan la aqaana, ma garat? Kale waxaan ku sheegay xildhibaanada dhan oo tuutaa xirtay, waxay xildhibaan ee tuutaa xirtay xildhibaan waxay u xirteen waa wadaniyiin, dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan rabaan. Ayaga naftigoodana waa u mahad celinayaa. Nin kastoo xildhibaana waa inuu xirto tuutaha, waa in nin kastoo mas-uul waa inuu xirto, waa inuu qoraga qaato. Nin kastoo shacaba iyo nin kastoo ciidana waa inuu qoraga qaato. Waa in meel lagu soo wada jeesto geedahan qawaariijta ee isheeg dadkan islaamka oo 100% muslima oo sida dadka diinta islaamka aan seef lagu soo muslimin, dadkeena ay ku qaateen maxay maqal iyo ay ku qaateen fariin hadda bilcakis ka dhigay iyo jihaadkii saxaabihi ay la dagaalami jireen gaalada iyo wixii diinta islaamka oo ummadda dhibka ogta soo maray inay hadda ku cayaaraan. Jihaad beena ka fura goobtaan taynaa oo dadka muslimka 100% ay joogaan. Intay joogtaa gaaladu? Gaala intay joogtaa? Dadkaan oo dhan ma dhulkaanaa gaala ayaa gaala? Midda kale, qofka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul dhaha inaad gaal way tiraa waa baadil, waa diinta islaamkana waa baari. Waxaan diinta islaamka naxariis laabayaashan naxariista aan lahayn ee kunka caruurta iyo haweenka iyo sheeg isnidaaminta aan loo meel dayin iyo qaraxii Soobo mamahaasoo kale nin muslim wax ku qarxiya. Waryada been isu sheegi mayne, nimankaanu aan la dirirno. Ninka ku dhintana jannadu ku jira. Anunka hadda aniga waxaan kamid ah dadka maxay ahaaday sida nabadoonka Xawaadle shuhadada raadsaayaan kamid ah aniga, waana sii raadsan doona haddii alla yidhaah. Marka dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka soo qayb noqdaan. Raadiya inaan ka hadhadalna kaliya xambatiri mayso, laakiin haddana haddaad ugu soo naqnaqatiin inaan waxbartooda idiin sheegno waa ku qasbanna, waana mahadsantihiin. Laakiin wax ilaa aan howlada taaba karo oo fara badan labada ciidan, kuwa Hiiraan iyo kuwaan, ilaa ay isku dhafmaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahna muddooyin aan dheerayn waa isku dhafmi doonaa haddii la yidhaah. Dagaal hadday hayaanna la yimaadiino, haddayna hayna may ka yimideen ha aadaano. Ilmaha goofleyda kuwayna oo la qaldano anuka ha loo yimaadino, anukaa dhalane ha loo yimaadiino, ha ka baxaana waxaan. Aadaa umahadsantihiin. Dowladda madaxda ugu sareysa waxaan uga mahad celinaa horta jihaadka iyo dadaalka naftigooda ay kula jiraan argagixisada. Waxaan kaloo naftigooda ugu baaqaya inay la socdaan ciidamada ay taa maxayd hawshooda iyo hawsha ka socoto meel kasta ka socdaan, ay si waaba la socdaan ay haddana usii kuul galaan. Midda kale waxaan ugu baaqaynaa goobaha tan kale shacabka, waxaan ugu fara aan u sheegaynaa oon shacabka kala hadlaynaa dhulka aan cagta soo marinay oo hadda aan kuu sheegayo oo dhulkaas kasoo bilow maxay ahday Garas Bintow ilaa dhulka hadda aan kuu sheegayo ah, wax Al-Shabaab kuma jiraan. Dowladda.
Waxaan ka rabnaa dhinaca cirka, ciidamada ka dagaalamaya cirka dowladda, in ay dadka oo cadowga oo maxay ahayd ilaa saddex qofood, afar qofood oo maxay ahayd dadka shacabkaana waxaan ugu baaqaynaa inay qoryahooda xidhaystaan cidda aan annaga nala socon ambay dagaalka nala soo galaan. Saddex qofood oo shacaba dhulka aan soo marina, cagta hadda aan soo marno sheegaya, saddex qofood meesha isugu timaadna, dowladda waxaan ka codsanaynaa qolada cirka ka dagaalamayso oo madaxweynuhu federaalka hogaaminayo oo waxyaabahaas oo dhan inay waa ayaga waa geedka gantaalka ha laga kordhiyo, ha laga kordhiyo gantaalka, ha laga kordhiyo. Shacabkana qoryahooda ha xidhaystaan cidda annaga dagaalka nagula jiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.